Siyaasi Maxamuud Mashruuc oo senatar iyo wasiirba ka soo noqday dowladda federaalk Soomaaliya iyo koox siyaasiyiina uu hogaaminayo, islamarkaana uu ka mid yahay wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire, ayaa maanta ka degay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland, xilli horey dowladdu u diiday inay ka soo degaan magaalada. Safarkooda oo maalmo dib u dhacay kadib ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Boosaaso, kuwaas oo ay gelbinayeen ciidamo hubaysan. Siyaasiyiintan ayaa ka qaybgeli doonta shir ay leedahay beesha Cali Saleebaan oo ka dhacaya magaalada Boosaaso ka hor inta aan la gaarin bisha Ramadaan. Maalmaha soo socda ayaa sidoo kale la filayaa inuu Boosaaso ka dego siyaasi Cabdisamad Gallan oo ka mid a la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubno kale, kuwaas oo dana iyaga u gaara maanta u baaqday, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah qabanqaabiyayaasha shirka. Xukuumadda Puntland ayaa diidan qabsoomidda shirka, waxayna u aragtaa in dana kale ay ku hoos jiraan iyo in dowladda federaalk Soomaaliya qorshayaal ay leedahay lagu fulinayo. Inkastoo qabanqaabiyayaasha shirku noo sheegeen in looga hadlayo danaha reerka, horumarkooda iyo sidii kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen horumarka guud ahaan ee Puntland. Shir horay uga dhacay magaalada Nairobi oo uu ka qayb galay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin Maxamuud Mashruuc, Gallan iyo Faarax Cali Shire ayaa lagu go'aamiyey shirka Boosaaso.